Maalmo ka horreeyay ahayd markii khilaaf siyaasadeed uu horlehay uu ka dhex xaloosmay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ee Waddani, taasi oo xisbiga Waddani shacabka iyo taageerayaashiisaba ugu baaqay in ay sameeyeen isu soo baxay ku diidan yihiin hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna taasi dhalisay khilaaf siyaasadeed uu hor leh, isla mar ahaantaana saameyn ku yeeshay shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Daba si loo soo afjaray khilaafkaasi ayaa waxaa si isku mid a isu xilqaabay qiimo ka mid a madaxa dhaqameedka, haldoorka siyaasiyiinta oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoona ujeedka guddigani isu dhistay ay ahayd inay heshiis ka dhex abuuraan xisbiga iyo sidoo kale xukuumaddaba. Haddaba guddigan ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna sheegeen guddigani guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro uu ajiibay go'aanka ay u soo jeediyeen guddigo, kaasi oo ahaa isaga iyo madaxweynaha khilaafkooda lasoo afjaro. Markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, isagoona uu sheegay islamar ahaantana faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani iyo sidoo kale waxyaabaha guddigani iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ay isku soo afkarteen.
Qadiyadan komishanka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee macaaridka ah, waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankao dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay, waa kii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan naarina, subxaana shaydaankii waanu tagnay shalayto, waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii marka aan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la aqoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay madashiina aad u mahadsantaho, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa.
Ugu dambayna Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in guddigani maalmaha soo socda isla kulankani mid la mid a ay la yeelan doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu guddoomiyuhu walaac ka muujiyey aqbalaadda madaxweynaha ee khilaafkani, dhexdhexaadinta khilaafkani. Balse Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, waxa uu si adag u sheegay in madaxweynaha cadaadis ay ku saari doonaan aqbalaadda guddigani iyo sidoo kale dhexdhexaadinta khilaafka xukuumadda iyo xisbiga u dhexeeya.
Ergada madaxweynaha jin iyo jan waan isku tegi doonaa insha Allahu tacala isaga insi wal jin waa isku tegnaa insha Allahu tacaala. Marka ergahaan baan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raaligan uu sameeyey ilaa dib noogu dhiga. Marka waxa socota dialogii iyo diplomacy baa socota, aynu markaa hadhowtana dee aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.